Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Kulmiye kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aano culus waxay ka soo saartay xaaladda amniga dalka. Ciidamada dowladda ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Cadaalixey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka deegaanka waxa uu faray in ay kala wareegaan Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayn, waxa uuna sheegay inay taageerayaan ciidanka guud ahaan dowladda. Booliska Soomaaliya ayaa go'aano culus ka soo saaray amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona geesta kale ay sheegeen in aan kaabo laga qodi karin waaxda Neer ee degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. U diyaargarooba daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aano culus waxay ka soo saartay xaaladda dalka. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda amniga, si gaar ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daawud Aweys, waxa uuna sheegay in tillaabo dowladdu ay ka qaadi doonto guud ahaan hay'adaha amniga cid kasta oo warar been abuura ku faafisa baraha bulshada. Sidoo kaleetana dowladdu waxa ay sheegtay in ay tillaabo ka qaadi doonto dadka guryahooda lagu keediyo hubka, islamarkaana dhibaatooyinka ka geysanaya amniga caasimadda ee Muqdisho.
Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sanadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. 1, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. 2, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukunno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaysta dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Cadaanlix ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, waxaana ciidanka dowladda halkaasi ay ka bilaabeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada ku xiran. Sidoo warkan ku eegaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta dagaal xoogan waxay ku qaadeen deegaanka Cadaanlixi, kaasoo markii dambe u suurtagelisay inay la wareegaan islamarkaana ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Cadaanlixi ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay wariyeen.
Cadaanlixi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay goob istaraatiiji ah, islamarkaana muhiim uga ah isku socodka deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ha yeeshee, dagaalka saaka halkaas ka dhacay ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen Al-Shabaab, taasna ay keentay in Cadaanlixi laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dagaalo culus, kaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weeraro furiimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa deegaano qaar waxay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmo ka hor ay la wareegeen. Dagaalada meelaha ugu waaweyn oo ka soconaya ayaa waxaa ka mid ah Ceelbaraf iyo deegaanka kale ee Biyo Cadde. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyna waxaa duqeymo xoogan lagu garaacayay deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa ku sugan dagaalmayaasha Al-Shabaab saraakiishooda ugu sarsaraysa, sida ciidanka dowladda ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay soo gabagabayso wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasi marka hore loo qondeeyey in Al-Shabaab looga saaro maamulada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Ha yeeshee, dhawaana waxaa la bilaabi doonaa, sida saraakiisha ciidanka ay sheegeen, wejiga labaad, kaasoo la doonayo in lagu qaado ama looga saaro Al-Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kusoo duuleen gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin sidii ay uga difaaci lahaayeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka faray in sida ugu naqsiyaha badan Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa. Wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka annahay oo qaraabada annahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a? Qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto? Waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenno darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa? Walba aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna Islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yar way jiraayaan, weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana Mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumaysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadda? Awda islaamnimadii? Yaah, waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yaah, waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa, waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog, waa soomana. Diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciiwaanay buugga u tahay. Diinta islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene markhaati ay leedahay, Ruunirgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno. Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene, wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee anaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheed aan u malaynaa, waa xusiistaa, laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsado wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhace amba iska dhaafa soo dhashee, laakiin ogaada waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay idin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonnaa idanka Ilaahay.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay islamarkaana awaamiir kala duwan ka soo saaray amniga caasimadda Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla maalmihii u dambeeyey ciidamada amniga ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho. Waxa uuna afhayeenku sheegay in loo baahan yahay in shacabka Muqdisho ay adkeeyaan amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana hay'adaha amniga ay kusoo wargeliyaan wax kastoo ay khatar ay u arkaan inay amniga liddi ku yihiin laamaha ammaanka. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa waxa uu sheegay sidoo kaletana boolisku ay amar ka soo saareen inaan carakaabo laga qodi karin waaxda Neer ee degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir, kadib markii dhowaantan ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah shaqaale halkaasi carakaabo ka qodeeyey.
Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku jirta bisha barakeysan ee Ramadaan inaan ugu mahad celino wada shaqaynta dhow ay nala sameeyeen guud ahaan laamaha amniga dhinac kasta, haddii aala sugidda amniga iyo fududeynta isku socodka dadyowga xilliyada afurka. Waxaan rabnaa maanta waxaynu joognaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, oo dhowr jeeroo horay arrimaheeda aan ka hadalnay oo awaamiir kala duwan ay ka soo baxeen.
Waxaan rabnaa sida dhabarkeyga ka muuqata oo ay kaamirooyinkiina qabteen, waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqaysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eriyadan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaqsigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhaca waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labana ay ku dhaawacmeen, si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood cid walba oo ka mas'uula dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc, cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male, kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Taa markaa ka gudubno, digniintaas si loo nabadgeliyo bulshadaas maatidaas degan qaybtaas kore ee habeen walba qolo ay soo dumayso, emergency iyo gurmad loo baahan yahay. Taa bilcagsi marka waxaan joojinayba in goobta cara laga qodo. Inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro, dhammaan laamaha amniga waxay heegan buuxa ugu jiraan sugidda amniga caasimadda. Dhammaan checkpointiyada la kordhiyey, ciidanku waa ay shaqaynayaan. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinaynaa gacansiinta buuxda ay la garab taageen ciidanka. Waxaan sii codsanaynaa in degmooyinka iyo hareeraha degmooyinka ku hareeraysan caasimadda ay la shaqeeyaan ciidanka, gacanna ku siiyaan sidii looga adkaan lahaa kooxaha naflacaariga ee halhalkaa ku dhuumanaya gudaha dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna raba inay iyagoo sooman oo cibaadaysahay dhagraan. Sidoo kale qaybta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan darawallada gaadiidka bajaajka ee kala duwan wada inay u dulqaataan safka amniga ay galaan, aysan jaam dhalinin oo isgarab soconin, maadaama Ramadaan lagu jiro, si loo fududeeyo. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, kheyr ku sooma, nabad ku afura insha Allah. Ciidanka amniga oo isku duwan, booliis military, booliiska Soomaaliyeed, NISA, dhammaantood waxay diyaar u yihiin, heegan ugu jiraan sugidda ammaanka caasimadda. Waana mahadsan.
Guud ahaan daawadayaal wanaaginta wararkii oad kala socoteen warbaahinta Kulmiye, nabad iyo warsan.